Wasaaradda Caafimaadka Dowlad Goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed ayaa maanta magaalada Baydhabo ku qabatay xuska toddobaadka naasnuujinta adduunka. Waxaana kasoo qaybgalay wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Caafimaadka Koonfur Galbeed, Mudane Cismaan Cabdi Muuse, wasiirka Wasaaradda Haweenka iyo Xuquuqul Insaanka Koonfur Galbeed iyo madax kale oo ka socotay hay-adaha ka shaqeeya arrimaha caafimaadka ee ka howlgala deegaanada Koonfur Galbeed. Ilaalinta naasnuujintu waa mas-uuliyad wadareed qof walba ay saaran tahay, iyadoona muhiimadda xuskan ay tahay in bulshada lagu wacyigeliyo sidii loo xoojin lahaa naasnuujinta. Ugu horreyn waxaa goobta ka hadlay qaar ka mid a mas-uuliyiin ka socday Wasaaradda Caafimaadka Koonfur Galbeed oo iyagu soo qabanqaabiyey munaasabadda, iyagoona ka sheekeeyey muhiimadda maalintan ay u leedahay bulshada Soomaaliyeed.
Waxyaabaha nafaqadarada seenow yaa qiib weyn way kuma tataha naasnuujinta khumaati. Haddii unuga naasnuujintiis khumaat mase kal naasnuujin fayl usan helna, may in horseeda korta unugaasi intiisu nafaqadaro ka dheeda. Wadankana geeka arga haytaan xaaladda usuka jara iyo abaaro iyo emergency usuka jara marka.
Marka exclusive breastfeeding eeda muhiimgay only qof kasta intu rooga eedan ku warqabo mayba wacyigeliyaan waxaan sheegahay dadka kale saxta la sheegay way sameeyahay, laakiin mayba la faday practicing oo la sameeyo 60 bilood oo aan ku horeyta inoga la qobsada.
Xafladan walaa xiligan mar walba lanqobadow oo Agost 1-dii lanqobadow waliba waa inii meel raaiso bulshadeen la tuso muhiimadda lata naasnuujinta. Yani walgeeko shaleedii lagu ka hadal kormee, wal week shaleedis lagu ka hadal kormee, yani wali ulajeedka iyo lanka talagalaya may ee inii meel raaiso muhiimadda ama la xasuusi dadka.
Wasiirka Wasaaradda Haweenka iyo Xuquuqul Insaanka Dowlad Goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed, Fahiimo Cumar, iyo wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Caafimaadka Koonfur Galbeed, Mudane Cusmaan Cabdi Muuse, oo gebagabadii munaasabadda ka hadlay ayaa in badan ku dheeraaday muhiimadda ay leedahay naasnuujinta, iyagoona dadkii kasoo qaybgalay munaasabadda kula dardaarmay inay fariintan maanta halkan ay ka qaadeen ay gaarsiiyaan bulshada inteeda kale si loo joogteeyo naasnuujinta.
Naasnuujinta faa'iidooyin badan ay leedahay. Hal faa'iida aan kaliya sheegayaa oo aan isleeyahay mustaqbalka carruurta inay muhiim u tahay. Naasnuujinta sida aaminsannahay waxay ka qayb qaadataa koriinka maskaxda bini aadamka. Ilmaha yaryar markay naas wanaagsan ama si wanaagsan ay naaska u nuugaan iyo markii kale, saameynta ay yeelanayso waxaa meelaha lagu arki karo waxaa kamid ah goobaha waxbarashada.
Waxaan u malaynayaa gabdhaha yaraa jooga waqtigii dowladda Siyaad Barre ay jirtay in arrimahan ay ahaayeen hooyadii dhallaanka qayb weyn ay ka lahayd isbitaalada, wacyigelin ha ahaato, xaafadaha ha ahaato, si kasto. Xataa heer waxaa jiri jirtay in hooyada nuujinaysa lala xisaabtami karo oo la ogyahay oo bishii hal mar xataa ama ilmahaas la miisaami jiray, laga ogaan jiray koriinka uu marayo.
Caanaha naasku waxay qayb weyn ka qaataan koritaanka ilmaha, maskaxda iyo jirka, waxaana ay ka badbaadiyaan xanuuno ku dhaca carruurta iyo hooyada. Siraajisha Isaaq, Warbaahinta Qaranka, Baydhabo.